Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii saddexaad kitaabkii Axaadiiث asiyaam min asaxiixeyn. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa xadiidka 15aad, fadlu sawmi. Ciwaanka fadlu sawmi halkaasaan ka bilaabeynaa. Axaadiistii xalay aan soo qaadanay dhammaan waxay ku saabsanaayeen oo ay caddaynayeen soonka bisha Ramadaan inuu yahay ruknun min arkaani alislaam oo waajib ah oo laga maarmaan ah. Labadan baab ee isku xiga sheekhu wuxuu ku keeni doonaa kow, fadlu sawmi, si guud soonka fadliga uu leeyahay, hadduu waajib yahay iyo hadduu sunno yahay. Kadibna wuxuu si gooniya u sheegi doonaa Ramadaanka soonkiisa waxyaabaha uu gaarka leeyahay. Labadaasuu isdaba dhigi doonaa. Fadlu sawmi, soonkii fadligiisa, hada maxaluhu. Xadiidka 15aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qaala Allah. Waa xadiidu lqudsi, waa xadiidu lqudsi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa rabbigii ka warinay. Qaala Allah, Allah wuxuu yidhi caza wajalla. Caza, alla gaalib ayuu ahaaday, wajalla, waa weynaaday. Rabbi wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama, bini aadamka camalkiisa oo dhan, lahu, isaga ayuu u sugnaaday, ila asiyaama, soonka mooye. Fa innahu, soonku, lii, anigu ii sugnaaday, wa ana, aniga ayaana, ajzii bihi, ka abaalmarinaya insaankii soonka. Wasiyaamu soonka, wasiyaamu, soonkii, junnatun, gaashaan weeye. Fa idaa kaana, kaanadaasi taamo ayaad ka dhigi. Fa idaa kaana, hadduu sugnaado oo la helo, yowmu sawmi axadikum, midkiin soonkiisa maalinkiisa haddii la helo, falaa yarfuth, afxumo yuusan la imaanin, yowmaydin, maalinka, walaa yaskhab, yuusan buuqin ousan qaylin. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo lahumaa, Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay, walaa yajhal baa ku sugnaatay. Walaa yajhal, yuusan jaahilnimo samaynin, ficil doqonnimo ah yuusan samayn. Fa in saabahu, hadduu la caytamo oo uu caayo, axadun qof, aw amase qaatalahu, uu la dagaalo, falyaqul, ha yidhaahdo: inni mru'un, anigu waxaan ahay qof, saa'imun, oo sooman. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa riwaayo, riwaayadaasoo lahumaa, Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay, ha yidhaahdo: innii, anigu, saa'imun, qof sooman baan ahay, saa'imun, mid sooman baan ahay, maratayni, laba mar ha yidhaahdo: waan soomanahay, waan soomanahay. Waladii, allihii baan ku dhaartay, Nebi Maxamed baa odhanaya sala allahu calayhi wasalam, waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, Nebi Maxamed nafsadiisu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, lakhuluufu, khada waa la godaya, lakhuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa isbeddelka ku dhacayaay, atyabu, wuxuu ka caraf badan yahay, cinda Allaahi, Allah agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, min riixi lmiski, miskiga caraftiisa ayuu ka udeeg badan yahay. Walisaa'imi, qofkii soomanaa waxaa u sugnaaday, farxataani, laba farxadood. Laba farxadood buu leeyahy. Labadaa farxadood oo yafraxuhumaa, uu farxayo. Idaa aftara, markuu afuro, farixa, wuu farxayaa qofkii soomanaa, bifitrihi, afurkiisii buu ku farxayaa. Wa idaa goortii laqiya, uu la kulmo, rabbahu, rabbigii uu la kulmana, farixa, waa farxayaa qofkii soomanaa, bisawmihi, soonkiisuu ku farxayaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaas ku waafaqay. Ayib, erayadii marka kuu fasirayaa sheikhu. Qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yihi junnatun, gaashaan wey af Soomaaliga. Gaashaanku waxaa weeye Hubka iyo waxyaabaha la isaga dhiga wey, waranka iyo seefta iyo leebka iyo waxyaabaha kaa celinayo isaga dhigayso ayaa waxaa la yihahdaa junna. Marka soonku waa junna, waa gaashaan. Muxuu gaashaan ka yahay marka uu kaa ilaalinayaa? Waa sutratun, waa ilaalo iyo gaashaan, min annaari, naarti ayuu sutro iyo gaashaan kaagay, naartuu kaa ilaalinaya. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yihi falaa yarfuth, maxaa laga wadaa? Ay laa yatakalam, yuusan ku hadlin, bikalaamin, hadal, faaxishin, oo foolxun, hadal foolxun yuusan ku hadlin qofku markuu soomay. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yihi qaatalahu ay daafacahu, qof hadduu soo weeraro, adoo sooman hadduu qof kula dagaalo ku soo weeraro. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yihi lakhuluufu fami saa'im, waxaa laga wadaa latagayuru raa'ixati famihi wey, qofka sooman afkiisa afkaa urta ka soo baxaysaay isbedelkeeda wuxuu ka caraf badan yahay cinda Allahi min riixi lmiski yowma alqiyaama. Ayb, xadiidkan xadiidka soo socdana waa la mid, aan raacino xadiidka 16aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama, bini aadamka camalkiisa oo dhan, yudaacafu, waa la labalaabaa. Alxasanatu, wanaaggii iyo xasanadii, cashru amhaalihaa, 10 laabkeed ayay ahaatay, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo labalaab la gaarsiiyo. Qaala Allahu caza wajalla, Allah wuxuu yidhi: ila asawma, soonka mooye, isaga waa laga reebaya. Fa inahu, soonku, lii, aniga ayuu ii sugnaaday buu yidhi Rabbi, wa ana, aniga ayaana ajzii bihi, ka abaalmarinaya qofkii. Maxaa yeelay yadacu, waa ka tegayaa qofkii soomanaa, shahwatahu, shahwadiisii iyo doonistiisii iyo dareenkiisii buu ka tegaya, iyo wa tacaamahu, quudkiisii iyo cuntadiisiina waa ka tegaya. Zaada Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ku siyaadiyey, wa sharaabahu, cabitaankiisiina waa ka tegayaa. Intaasoo dhan muxuu uga tegayaa? Min ajlii, aniga daraadday buu uga tegayaa buu Ilaahay yidhi. Muttafaqun calayhi. Dayib, labadaa xadiidaan akrinay, xadiidka 15aad iyo xadiidka 16aad, labaduba waxaa ku sugan afar arrimood oo tusaya fadliga uu leeyahay soonku. Labadaba sheikh wuxuu u keenay inuu kuu caddeeyo soonka fadligiisa. Fadaaisha soonku way fara badan tahay. Afar ka mid ah ayuu xadiidku sheegay, gaar ahaan xadiidka hore. Dayib, fadliga koowaad ee xadiidka hore uu sheegay waxaa weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa xadiisulqudsi, Rabbi wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama lahu, bini aadamka camalka uu sameynayo dhan isagu u sugnaaday. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa dheef buu ka helayaa, waxuun baa ka soo gelaya. Markay ugu yar tahay ammaan, waxuun baa kaa soo gelaya. Oo salaada markaad tukanayso waa in lagugu ammaanaa dhacda oo lagu yidhaha maa sha Allah. Markaad sadaqa la baxaysa warkeeda badaa, xaj iyo cumraba iyaga horta warkooda badaa, waa la isku soo sawiraayo, waa la iska soo duubaayo, ugu yaraan waan tegaydaasi, waxun buu bini aadamku ka helaya. Laakiin soonku sidaa ma aha. Kullu camali bni aadama lahu ila siyaam, soonka mooye. Ayib, Rabbi wuxuu yihi fainahu lii wa ana ajzii bihi. Marka maxaa laga wadaa kullu camali bni aadama lahu ila sawm? Macnahaas haddii lagu fasiro, culammadu waxay yidhaahdeen waxaa kaloo loola jeedaa soonka abaalgudkiisa iyo ajarkiisa Ilahi unbaa garanaya. Xadiidka soo socdana waa caddaynaya. Ayib, kullu camali bni aadama yudaacaf, bini aadamka camalka uu sameeyo, salaad iyo zako iyo xaj iyo qur-aan akhris iyo dikri iyo biru lwaalideyn iyo wanaagga uu samaynayo dhan waa la labalaabaa. Malaa'igta qoraysaa way garanaysaa imisay siinaysaa, ilaa laga gaarsiiyo ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo labalaab. Oo camalka in la labalaabaa waxay ku xiran tahay qofka camalka samaynaya. Mararka qaar niyadiisaa saameyn ku yeelan, mararka qaar meesha uu ku tukanayo ama camalka ku samaynayabaa saameyn ku yeelan, xaaladda iyo waktiguu joogaa saameyn ku leh. Leanna salaadda halkan aad ku tukato iyo midda aad ku tukatay masjidulxaraamku isku ajar maha, soo maha? Qofka waxaa weeye xaaladu adag wax la baxay Iyo iyadoo la barwaaqaysan yahin qofka waxa la baxayay isku ajar maaha. Ma arkaysa? Qofka niyadiisu waxaa dhici karta marka qaar laba qofoo wada tukanaya, kana ajar badan inuu helo, kana inuusan waxba helin ama wax yar uu helo. Maxaa saameyn ku yeelan? Khushuucdiisa iyo qalbigiisa iyo qaabku u tukanaya saameyn ku yeelan. Marka camalka waa la labalaabayaa ilaa la gaarsiiyo 700 oo labalaab, laakiin soonka isagu kuma jiro oo malaa'igtu ma garanayso qofka soomay ajarka uu helayo, keliya waxaa garanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo xadiidkaa ku tusayo kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam, soonka mooye, fa inahu lii buu Rabbi, anaa iska laho, aniga unba abaalgudkiisa garanaya, anigaan abaal marinaya, wa ana ajzi bih. Culamada marka waa isweydiiyeen, soonku maxaa loo yidhi ajarkiisa malaa'igtu garan mayso, ilaah unbaa garanaya? Culamadu waxay yidhaahdeen lianna asiyaama min asabri, soonku wuxuu ka mid yahay sabirka. Sabirkana Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, ajarkoodaa loo oofinayaa bilaa xisaab, ma xisaabsana. Soonkuna sabirka saddexdiisii qaybood baa ku jirta. Sabirka saddex qayb oo ka koobaya soonka waa laga helaya. Marka fadliga koowaad oo soonku leeyahy waxaa weeye waa camal iyo cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala un garanayo abaalgudka laga helayo. Fadliga labaad ee xadiidku uu sheegay waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala soonka isagaa isu tiiriyey, fa inahu lii, anigaa iskale buu Rabbi subxaana wa tacaala, isagaa isu tiiriyey. Sababtan waxay yidhahdeen culummadu soonka intaa keliyaaba fadli ugu filnaan lahayde, sababku waxaa weeyaan bay yidhahdeen culummadu, soonku waa sirun bayna alcabdi wa rabbihi, soonku waa sir addoonka iyo rabbigii ka dhexaysa, laa yadalicu calayhi ila Allah, fahuwa camalu baatinu laa yaraahu lkhalq. Waa cibaado istustus uusan geli karin. Cibaadooyinka kaleo dhan waxaa dhici karta riyaa inuu galo, cibaadooyinka kaleo dhan waxaa dhici karta bini aadamku inay ogaadaan, laakiin soonka haddaad ugu talagashay inaad qarisay cid ogaan kartaa ma jirto. Salaaday waa markaad tukanayso, rukuucayso, sujuudaysaa lagu arkay. Sadaqada de kan aad siinaysa iyo meelaha lagu bixinayo waa lagu arkaya. Xaj iyo cumrana warkooda badaa, acmaasha kale qur-aanka aad akrinaysa waa la arkaa dikriga, laakiin soonka haddaad ugu tala gasho siday salafku samayn jireen, xitaa xaasaskooday ka qarin jireen. Waa soomaya, quraacda markii loo soo dhiibo shaqow aadi subaxdii, quraacda markii loo soo dhiibo masaakiin buu siin, qadada markii loo soo dhiibana maskiin buu siinayaa, habeenkii buu soo hoyanaya o cashadiisa soo doono isaga afuraya. Wax uu u sheegayo islaantii iyo xaaskii ma jirto, cid og haba yaraatee ma jirto. Hadda haddaad soonto oo masaajidkaa soo gashaay, ma cid baa ka ogaan karta inaad soomanta? Inaad adigu sheegto mooye, cid ogaan kartaa ma jirto. Ta kale waxay yihahdeen culammadu waa soonka waa cibaadada keliya ee maalinkoo dhan kulansanaysaa waa soonka. Soonku wuxuu soo bilowdaa, goorma bilowdaa? Fajarku markuu dhasho, maalinku markuu dhasho ilaa intuu ku egi. Cibaadadaasi waxay ku daba taagnaan ood qalbiga ku hayn oo maanta o dhan ilaalinaysa ilaa inta qoraxda ku dhacayso. Cibaadada noocaasa ma jirtay dhin culamadu. Salaada xilli waa tukataa, xillina suuqaadaa ku maqanta, soo saas maaha. Sadaqadii mar baad bixin, inta kale waddadaadaa jirta. Xajka iyo cumrada iyagu mar baaba la tagaa, qur-aankii mar baad akrin, mar baad sheekeynaysaa, laakiin soonkii fajarku markuu dhasho ilaa qoraxdu intay ka dhacaysaa waa soomanta. Waa cibaado maalinkii oo dhan kulansanaysa, waa sir addoonka iyo rabbigii ka dhexaysa oo addoonka uu qarin karo, cidna uusan ogeysin karin. Daaib taana fadligaana way leedahay. Waxaa kaloo xadiidku sheegay walisaa'imi farxataani, qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood. Adduunka markuu joogo wuxuu ku farxayaa soonkiisi, oo markuu afurayo waa farxayaa in Ilaahay soonkii u ilaaliyey oo gutay. Maalinka uu rabbigii la kulmana wuu farxayaa, wuxuu ku farxayaa abaalgudka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinay. Sidoo kale fadligu soonku leeyahay uu xadiidku sheegay waxaa weeye lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski yowma alqiyaama. Isbedelka ku dhacaya qofka sooman afkiisa oo waxaa waye neeftiisu ay isbedelayso maadaama uu gaajaysan yahay, isbedelkaasi maalinka qiyaamo wuxuu u yahay dadkii soomi jiray calaamad.
Oo qiyaamo markii la taga dadkii soonka badnaa waxaa lagu garan afkooda wuxuu u carfayaa oo ka caraf badaya maalinka qiyaamo miski. Miskigu waa shayga ugu udeyga badan, ugu carafta badan adduunka korkiisa saara. Maalinka qiyaamo afkoodu kaa xitaa waa ka caraf badnaanaya. Waa calaamad lagu garan doono. Dayib, waa calaamad lagu garanayo soonka. Marka fadligaa leh ee Ilaahay uu isku tiiriyey, ee abaalgudkiisa Allah mayo cid kale aynan garanaynin, ee maalinka qiyaamo ruuxu uu ku farxayo, adduunkana uu ku farxayo, wanaaggaasoo dhan leh, oo weliba xadiidka kale uu sheegay asiyaamu junna, waa gaashaan, naartii buu kaa ilaalinayaa soonku. Waa fadli kale waan ka tagnay. Soonka nuucaasa waa soonka qofku uu ka tago wixii laga reebay. Waa in waxaa weeye xubnuhuna soomaan, calooshuna waa inay soonto, xubnuhuna waa inuu soomaan. Ma ahan keliya caloosha in la soomiyey iyo farjigii. Dadka waxay u badan yihiin markay soomayaan caloosha waa la soominayaa, farjigiina waa soomaya, laakiin carabkii ma soomayo, oo indhihii ma soomayaan, oo dhegihii ma soomayaan, oo gacmihii soomi maayaan. Soonka la doonaya waxa weye waa soon xubnahaagoo dhan ay soomayaan, oo carabku soomayo, indhuhu soomaya, calooshu soomayo, farjigu soomayo. Saa daraaddeed buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu soomo falaa yarfuth, afxuma yuusan la iman, waayo soonkay dhaawacaysaa. Walaa yaskhab, yuusan buuqin, uusan murmin oo qaylin, fadhukudiriyo meelaha fariisan. Walaa yajhal, walaa yajhal waa maxay? Jaahilnimo yuusan la iman, dhaqan xumo yuusan la iman. Ka war adigoo is ilaaliya, qof hadduu ku caayo, kula caaytamo ama uu dagaal kula soo aado, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa waan soomanahay, waan soomanahay, soonkaygaan ilaalsanaya, kula dagaali maayo, waxana ku oran maayo. Dayib, waa yahay. Xadiidka qeybta dambe, qaala allahu caza wajala ila sawma fainahu lii wa ana ajzi bihi yadacu طacaamahu. Abaalgudkan oo dhan marka qofku muxuu ku helay? Ya fadligaa faraha badan soonku wuxuu u yeesho abaalgudka oo qofku ku helaya, Rabbi wuxuu yihi yadacu, wuxuu ka tegayaa shahwatahu. Kow, shahwadu waa doonistaadii iyo dareenkaagii. Intaad sooman tahay shahwadaadii ma gudan karti. Wa طacaamahu, cuntadiisiina waa ka tegaya, waxba ma cunayo. Wa sharaabahu, cabitaankiisiina waa ka tegaya. Intaaba isagoo u baahan muxuu uga tegey? Rabbi wuxuu yihi min ajlii, aniga daraaday. Maadaama Ilaahay dartii uga tegey, abaalgudkaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyo, ah abaalgud iyo waxaa weeye ajir aanan xisaab lahayn iyo fadaaisha kale soo socota. Ayb, xadiidka 17aad, can Sahli bni Sacdin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday baaban, albaab iyo irid. Jannada waxaa ku yaala albaab, albaabkaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo oo magiciisu yahay Alrayaan. Albaab magiciisu yahay Rayaan ayaa jannada ku yaala. Yadkhulu waxaa gelaya minhu, albaabka waxaa ka gelaya alsaa'imuuna, kuwii soomi jiray, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamay albaabkaa ka gelayaan. Laa yadkhulu, ma gelaya, macahum, kuwii soomi jiray la jirankooda, axadun, qofna geli maayo, axadkaasoo gayruhum, iyaga aanan ahayn, qofaan iyaga ahayn albaabkaa ka geli maayo. Yuqaalu waxaa la odhanayaa ayna aaway alsaa'imuuna, kuwii soomanaa, kuwii soomi jiray? Ayna aaway alsaa'imuuna, kuwii soonka badin jiray, kuwii soonka badin jiray oo adduunka markii la joogay soomi jiray aaway? Fayadkhuluuna, markaasay gelayaan, minhu, albaabkiibay ka gelayaan. Fa idaa goortii dakhala uu galo aakhiruhum, midkoodii ugu dambeeyey markuu albaabkaa galo, ugliqa, albaabkii waa la xirayaa. Falam yadkhul ay falaa yadkhul wey, lamtu bimacnaa la, falam yadkhul ay falaa yadkhulu, ma gelayo, minhu, albaabkii, axadun, qofna ka geli maayo, waa la xiri. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan isku waafaqay. Ayib, xadiidkanuna wuxuu caddaynayaa fadli aada iyo aada u weyn oo soonka uu leeyahay. Wuxuu caddaynayaa xadiidku in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii soomi jiray soonka badnaa in maalinka qiyaamo si gooniya loo maamuusayo, si gaara loo maamuusaya, albaab gooniya in loo sameeyey oo dadka dhexdooda looga dhawaaqayo, la odhanayo ayna asaa'imuun, Markay soo baxaana la odhanayo albaabka idinka unbaa ka gelaya. Kooda ugu dambeey markuu albaabka ka galana albaabkaa waa la xiraya. Riwaayada Ibnu Khuzeyma waxay ku siyaadisay waman dakhala shariba waman shariba lam yatma abada. Albaabkaa qofkii ka galaayay waxbuu cabi, biyaa la siinaya. Biyaha markuu cabana dib dambe weligii haraad u qaban maayoba, oon qaban maayo, maadaama adduunka intay joogeen Ilaahay dartii ay haraadkii iyo oonkii ugu sabreen. Albaabka markay ka gelayaan waa la waraabinayaa. Biyaha la siiyey waxay sabab noqonayaan dib dambe inaynan biyo u baahanba, oomin oo haraadin. Ayb, sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u karaameynaya. Albaabka magaciisa Rayaan baa la yidhaha. Rayaan yacni albaabka iyo shaqadii ay iyagu qabanayeen iyo cibaadadiiba isleh. Yani waa albaab magaciisa dhan ba Rayaan la yihahdo. Waa meeshii biyaha laga cabaye, laga okanay, yani haraadka laisaga baabi'inayo. Marka waa maamuus gooniya in dadkii dhexdooda looga dhawaaqo, meel gooniya loo sameeyo. Adduunka hadda maanta waad garanaysaan, ya walilaahi almathalu lacla. Qofka markii la doonaya in la maamuuso maxaa la sameeyaa? Ya waxaa loo sameeyaa meel khaasoo maro iyo albaab gooniyo ka gala iyo adduun baa loo sameeya. Soo saas ma intiina halkaa maraa la dhihi, madaxda iyo dadka khayaarta halkaasay leeyihiin. Marka dadkii soomi jiray maalinka qiyaamo si gooniya loo maamuusi, albaab gooniya, dadka waa looga dhex dhawaaqi, waa la waraabinaya. Waka ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday baaban albaab, albaabkaasoo yuqaalu lahu la yiraahdo Alrayaan. Yadkhulu minhu, albaabka waxaa ka gelaya alsaa'imuuna, kuwii soomi jiray, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamay ka gelayaan. Laa yadkhulu, ma gelayo, macahum, kuwa la jirankooda, axadun, qofna geli maayo, axadkaasoo gayruhum, iyaga aanan ahayn. Qofaan iyaga ahayn albaabkaa ka geli maayo. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: ayna, aaway, alsaa'imuuna, kuwii soomi jiray? Fayadkhuluuna, markaasay gelayaan, minhu, albaabkiibay ka gelayaan. Fa idaa dakhala, markuu galo, aakhiruhum, midkooda ugu dambeeyaay, uqliqa, waa la xiraya albaabkaa, waa la xiri. Falam yadkhul, ay falaa yadkhulu, ma gelayo, minhu, albaabkii, axadun, qofna ka geli maayo, iyaga unbaa iskale albaabkaas. Xadiidka 18aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, qaala, wuxuu yihi: man anfaqa, qofkii bixiya, zawjayni, laba nuuc, ay sinfayni min almaal, laba nuuc oo xoolaha ka mid ah, fii sabiilillaahi, Allah jidkiisa ku bixiya. Fii sabiilillaahina waa caamun fii jamiici wujuuhi lkhayr, jihaad keliya maaha, wadooyinka khayrka iyo wax walbo Ilaahay raalli ka yahay baa hadda laga wadaa fii sabiili illah. Man ruuxi anfaqa bixiya zawjayni, laba nuuc oo xoolaha ka mid a, tusaale laba neefoo geelaad bixisay, laba neefoo lo aad bixisay, laba ari baad bixisay, laba gaari baad bixisay, laba guri baad bixisay, laba nuuc oo xoolaha ka mid ah, fii sabiilillaahi, Allah jidkiisa ku bixiya, nuudiya, waa la dhawaaqayaa, min abwaabi iljannati, jannada iridaheedaa looga dhawaaqayaa qofka. Waxaa la odhanayaa: yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, addoonkii Ilaahayow, haadaa, ishaaradaa waxaad ku ridaysaa haadaa, ay haada alcamal aladii camiltahu, haadaa kan camalkan aada samaysay, khayrun, mid khayr badan weeye, ama khayrun ismu tafdiil laysa calaa baabi ka dhigo, khayrun bimacnaa waa mid khayr leh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo lahumaa, Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay, dacaahu, qofkii waxaa u yeeraya, khasanatu ljannati, jannada khasnad hayaasheeda, malaa'igta jannada ka shaqaynaysaa u yeeris. Kullu khasanati baabin, albaab walba khasnad hayaheeda iyo malaa'igta joogtaa u yeeri. Ay fulu halumma, hebelow, halumma, kaalay baa la odhanaya. Albaab walba malaa'igta taagan qofkaasi way u yeeri. Maxaa lagu ohan? Kaalay, albaabkan ka soo gal. Waa la soo dhaweynaya. Saas maaha, adduunka laftirkiisu waa saas. Dadka hadda meelaha la istaajiyey dadka soo dhaweey maxay ku dhahay maanta o dhan? Soo dhawow, halkaan soo gal. Ku kale wuxuu ku dhihi halkaan soo gal, ku kale wuxuu ku dhihi halkaan soo gal. Dhammaantood shaqadooday qabsanayaan. Qofkii marka saa sameeyey, malaa'igtu albaab walbay taagan, waxay leeyihiin markuu meesha soo maro: halkaan soo gal, soo dhawow. Faman ruuxii kaana ahaa Min ahli salaati, ahlu salaa qofkii ahaa. Ahlu salaa hadda waxaa laga wadaa man kaana min almukathiriina lisalaati tatawuc, salaaddii waajibkahayd maaha. Waxaana kutusi doona salaaddii waajibkahayd inaan laga wadin su-aasha Abubakar nabiga uu weydiin doono. Faman kaana min ahli salaa waxaa laga wadaa qofkii sunooyinka badsan jiray, waajibka maaha, leanna waajibku dhammaan dadka o dhan waa laga rabaa. Qof ka tegay waajibna dee jannada dhexdeeda looga yeeri maayo, wuxuu halis ugu jiraaye naarta dhexdeeda in looga yeero waajib qofkii ka tegay. Ee dadkan jannada dhexdeeda looga yeeraya waa dad waajibkii gutay, waxa ay ku dareenna waa maxay? Sunooyinkii. Salaaddii waajibka waa tukaday, sunooyinkiibuu ku dadaalay. Waajibkii zakaduu bixiyey, sadaqadii kale uu ku dadaalay. Soonkii waajibka waa soomay, wuxuu ku dadaalay soonkii sunnadaa. Sidaa wey. Faman ruuxii kaana ahaa min ahli salaati, ahlu salaa ahaa ee sunnooyinka badsan jiray, duciya waa la yeerayaa qofkaasi min baabi salaati, salaada albaabkeedaa looga yeeri. Waman ruuxii kaana ahaa min ahli ljihaadi, jihaadka dadkiisa ka mid ahaa, duciya waa la yeerayaa min baabi ljihaadi, jihaadka albaabkiisaa looga yeeri. Waman ruuxii kaana ahaa min ahli siyaami, soonka dadkiisa mid ka mid a oo soonka badsada sunnada ah, duciya waa la yeerayaa min baabi rayaan, albaabka Rayaan la yiraahdo ayaa looga yeeraya. Waman ruuxii kaana ahaa min ahli sadaqati, sadaqada dadkeeda ka mid ahaana, duciya waa la yeerayaa min baabi sadaqati, sadaqada irideeda iyo albaabkeeda looga yeeri. Nebigu markuu intaa yidhi, faqaala wuxuu yihi Abu Bakrin, Abu Bakr saxaabigii weynaa, wuxuu yihi radia allahu canhum, biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaay. Biabii anta wa ummii waa macnaheedu maxay? Hooyaday iyo aabbahay baan kugu furan. Waa erey carabtu ay u isticmaalaan qofka ay jecel yihiin markay doonayaan jeceylka ay u qabaan inay u muujiyaan oo u sheegaan. Adduunka waxaa saaran waxaad ugu jeceshahay waa waalidka, waa hooyadaa iyo aabbaha, soo maaha? Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa la rabaa inaad ka jeclaato nafsadaada iyo waalidka, waxaa la rabaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa inaad jeceshahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu marka waxay ka dhigan tahay hooyad adigoo halis ku jira haddii la yidhaahdo Nebi Maxamed baa la badbaadina, hooyadaa iyo aabbaha ku furo, hooyaday aabbahay baan kugu furanayaa wey, sida aan kuu jecla. Macnuhu waa saas. Biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaaye. Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa calaa man qof korkii ma ahaanin duciya la yeeray min tilka alabwaabi, albaabadaas looga yeeray, qofkaa korkiisa ma ahaanin min daruuratin wax dhib ah. Min daruura waa mubtadihi. Ma calaya man duciya, ayb, maa calaa man dhe, cafwan, maa calaa mantaasi ay min daruurati, mintaasi silatun wa tawkiid ama zaa'ida. Maa calaa man qof korkii ma ahan duciya la yeeray min tilka alabwaabi, albaabada looga yeeray, qofkaa korkiisa ma ahanin min daruuratin wax dhib ah. Qof albaabada looga yeeray wax dhiba ma qabo, leanna jannuu ku dhex jira. Oo qof janna dhex socsocdo marna albaab looga yeerayo dhibba ma qabo qofkaasi. Malaa'igtii baa u yeeraysa, albaabkan ka soo gal, albaabkan ka soo gal. Ayib. Ee fahal yudcaa ma loo yeerayaa axadun qof min tilka alabwaabi, albaabadaasi kullihaa dhammaanteed ma looga yeeraya? Qof albaabadaasoo dhan looga yeeraya ma jira? Oo albaabka salaada looga yeeri, oo midka zakada looga yeeri, oo midka soonka looga yeeri, oo midka jihaadka looga yeeri, albaab walba looga yeeraya ma jira oo acmaashaasoo dhan badsada yani? Qaala nabigu wuxuu yihi nacam haa, wa arjuu waxaan rajaynayaa an takuuna inaad ahaato Abubakarow minhum, iyaga inaad ka mid noqotaan rajaynaya. Kuwa albaabadoo dhan looga yeerayo inaad ka mid noqoto ayaan rajaynaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka isku waafaqay. Qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yihi zawjayni, waxaa laga wadaa shay-ayni, laba shay, min kulli shayin, shay walba laba shay ka bixiya, laba nuuc. Ayb, xadiidkan dheer wuxuu caddeeyey qofkii acmaasha ku dadaala, salaaduu ku dadaala, sunooyinkii, waxaa looga yeeri doonaa albaabka salaada ee jannada looga yeeri. Qofkii jihaadka ku dadaala albaabka jihaadka looga yeeraya. Waxa aan ka hadlaynana waxaan dhahnay waa qof waajibaadkii gutay kadibna ku daray sunooyinkii ku dara laga hadlaya.
Ama qofku hadduu waajibaadkii ka seexdaaye, kaasi albaab kastoo jannada looga yeeri maayo, halis wuxuu ugu jira jahanamo iyo naarta dhexdeeda in looga yeero. Soo maa gar qofkii marka ya
Waajib gutay oo sunnooyin kale ku darin ka waran?
Qofkaas soo maaha, qofkaasi dee albaabadan looga yeeri maayo. Qofka hadduu waajib keliya guto jannada waa gelaya, lama diidana. Waxaa laga hadlayaa maamuuskan iyo karaameyntan goonida ah yaa yeelanaya. Dadku isku ajar iyo isku camal maaha, soo saas maaha. Qofkii dadaalay oo salaadii intuu waajibkii gutay sunnooyinkiina badsaday iyo qofka waajib keliya gutay ma isku daraja? Ma isku darajo maaha. Hadduu meel kale uusan uga dheeraynin, salaada keliya haddii la fiiriya waa ka sarreeya. Saas. Soonka kuwii badsaday albaabka Rayaan baa looga yeeri, sadaqada sidaas oo kale. Abubakar kadib uu nebigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulki Ilaahay oo qof dee albaab looga yeeray, albaabkii salaada ama kii soonka ama zakada looga yeeray, qofkaasi dhib ma qabo, dee jannadu ku dhex jiraa. Laakiin ma jiraa qof albaabadoo dhan looga yeeri, oo markii albaabka salaada dadka loo yeerayo waa ku jiraa, kan zakada waa ku jiraa, kan jihaadka waa ku jiraa, kan soonka waa ku jira, qof noocaasa ma jira oo diiwaan walba ka muuqdo? Nebigu wuxuu yidhi ha, waxaana rajaynayaa an takuuna minhum, inaad ka mid noqoto. Halkaana waxaa ka faa'iidaysan fadliga uu leeyahay Abubakar fadligiis. Waayo nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi ilahay waxaan ka rajaynayaa kuwaas inaad ka mid noqoto, albaab walba lagaaga yeero. Xadiidka waxaan kaloo ka qaadanaynaa oo shiiku u keenay soonka fadliga uu leeyahay. Haddaad ku dadaasho maamuus gooniya ayaad heli doontaa wey maalinka qiyaamo, albaab gooniya oo iyaga loogu talagalayna waa lagaaga yeeri doonaa insha Allah. Allah inagu daro kuwa albaabadaasoo dhan looga yeero. Xadiidka 19aad, can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, yaquulu isagoo leh: man saama qofkii sooma yowman maalin fii sabiili illaahi, Allah jidkiisa dhexdiisa ku sooma, baacad allahu, Allah wuu fogeynayaa, wajhahu wejigiisa Ilaahay wuxuu ka fogeynayaa can innaari naarti 70 khariifan, 70 sano. 70 sano ilahay naarta ka fogeynaya. Muttafaqun calayh. Qowluhu nabiga qowlkiisa uu yihi khariifan ay sanatan baa laga wadaa, 70 sano. Xadiidkana wuxuu caddeeyey qofkii sooma, qofkii laba cibaado kulmiya. Labada cibaado waxaa weeye soon iyo jihaad. Man saama yowma fi sabiili illah, fi sabiili illahi jihaadka laga wadaa. Qofkii isagoo jihaad ku jira oo u socda ama ku goda jiraaye jihaad iyo soon isku dara, awooddeediina leh, waa inuu awooddeeda leeyahay. Laakiin qofku hadduu soomo, soonkaasi hadduu ku keenayo inuu tabaryareeyo oo daciifo oo hadhowna waxba iska celin waaya, lama ogola. Waxaa laga hadlayaa waa qof ama markii lasii socdou soomaya, tusaale safarku waa dheeri, amaba waa la qabsaday oo hadduu sooman yahay iyo hadduusan soomanaynba awooddiisii waa joogtaa, dhib ma laha. Laakiin hadday keenayso markaad soontay in hadhow waxba iska celin weydo oo gaajadii ay ku daciifiso, lama ogola. Markaa waa inaa afurtaa, markaa ma soomi karti. Laakiin qofkii ka bixi karaay labadaa cibaado hadduu kulmiyo, soon iyo jihaad, baacad allah, waa hal maalin ah qofkii isagoo mujaahida sooma, Ilaahay wuxuu ka dheeraynayaa cani naarti naari naarti 70 khariifan, 70 sano. 70 sano marka Alimaam Alqurdubi wuxuu leeyahay waxaa meesha loogu sheegay 70 sano waa liiraadati takhiiri laysa litaxdiid, yacni waa badin mooye ma ahan taxdiid oo 70 sano hadday soo wareegto naartii baa loo dhaweynaya maha. Ma fahamte? Bimacnaa waxaa laga wadaa weligiiba naar isma arkayaan, macnuhu waa saas. Halkaan waxaan ka faa'iidaysanay soonka fadligiisa, weliba markii isaga iyo jihaadka la kulmiyo. Xadiidka 20aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: asalawaatu salaadihii alkhamsu ee shanta ahaa, waljumucatu jumcadii ila aljumucati jumcada kale laga gaaro, wa ramadaanu ramadaan ilaa ramadaana ramadaanka kale laga gaaraye, mukafiraatun kafaara gud weeye, maa kiibay kafaara gud u yihiin baynahunna dhexdooda ku sugnaaday, ida jtanaba waa hadduu qofkii ka fogaado alkabaa'ira dembiyada waaweyn. Rawaahu Muslim.
Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi shanta salaadood, asalawaat alkhams, waljumucatu ila aljumca, jumco ilaa jumco, Ramadaan ilaa Ramadaan, cibaadaadkaasi waa mukafiraat, waxay kafaara gud u yihiin maa baynahunna, dembiga dhexdooda dhaca. Oo salaadii duhur markaad tukato, intaadan casir gaarin wixii dembigo kaa dhacaaye waxaa lagugu dhaafayaa markaad casir tukato, casirkiyaa lagugu dhaafay. Maqrib ilaa casr intii udhexaysa wixii kaa dhacay, maqrib markaad tukata ilahay kuu dhaafay. Maqrib iyo cisho sidaa wey, cisho iyo fajr tabta. Jumco ilaa jumcana waa la mid. Jumco markaad tukato intii udhexayso dembigo kaa dhacay, jumcada kale markaad tukataa ilahay waa kuu dhaafay. Ramadaan ilaa Ramadaan waa la mid, waa mukafiraatun maa baynahuna, laakiin shardi baa ku xiran: ida jtanaba alkabaa'ira, waa inuu dembiyada waaweyn qofku iska ilaaliyo. Marka salaadtu salaad waxaa lagu dhaafaya waa dembiyada yar yar waay. Amaa dembigu hadduu weyn yahay, toobad gooniyu u baahan yahay. Dembiyada waaweynna waa maxay? Dembiyada waaweyn waa dembi walba oo adduunyada ama adduunyadana xad shaaricu uu ka waajibiyey, amaba goodi iyo waciid uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka waajibiyey oo qiyaamada imaanaya. Tusaale, qofka waxaa la yihi zinaysta hala dilo ama hala garaaco, xadda laga ofi, kii waxada gacanta hala gooyo, kii qadaf sameeya, kii khamrada caba, qofkii qof dila, sixirkii, aklu amwaali innaasi bilbatil. Yani dembiyadaasoo dhan waa dembiye waaweyn. Dembi weyn wuxuu u baahan yahay toobad gooni u baahan yahay. Amaa salaadaha iyo Ramadaan ilaa Ramadaan iyo jumca ila ljumca waa dembiyada yaryarkaa. Hadday dhacdo marka inaada dembi gelinba, kaba soo qaad salaadiina waa tukatay, jumcadiina waa tukatay, ramadaankiina waa soontay, wax dembigana kuguma qorna, daraja kor lagugu qaadaya. Waxaa laga yabaa inaa isweydiiso, salaad ilaa salaad haddii dembigii la igu dhaafay, jumco ilaa jumco, Ramadaan ilaa Ramadaan, maxaa la dhaafaya? Su-aashaasaa imaan karta, soo ma? Leanna duhur baan tukaday, casr baan tukaday, dembigi waa lai dhaafay. Dayib, markii jumco la gaaro ilaa jumco maxaa la dhaafaya? Haddaadan wax dembiya lahayn, daraja kor lagugu qaadaya. Marka wanaagga aada samaynaysaa ama dembi baa lagaaga tiri ama daraja Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor kuugu qaadaya. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa wa Ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaan, dembi dhaaf wey. Fadlu shahri Ramadaana, hadda waxaan ka soo baxnay fadlu sawm, si guud soonka fadliga u lahaa. Hadda wuxuu rabaa laba xadiis oo caddaynaya Ramadaanka si gooniya fadligiisa, khasaa'isu Ramadaan baa la dhahaa. Fadlu shahri Ramadaana, bisha Ramadaan fadligeeda. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaanu, idaa jaaa hadduu yimaado Ramadaanu Ramadaan, futixat waxaa la furfuraa abwaabu ljannati, jannada iridaheedaa la furfuraa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo lilbukhaariyi u sugnaatay, abwaabu samaai, samada iridaheedaa la furfuraa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo limuslimin u sugnaatay, abwaabu raxmati, naxariista iridaheedaa la furfuraa. Wa gulliqat, waa la xirxiraa, abwaabu naari, naarta iridaheedana waa la xirxirayaa. Wa sufidat, waa la katiinadeeyaa, waa la xirxiraa, ashayaaiinu, shayaadiintiina waa la katiinadeeyaa. Muttafaqun calayhi. Ayb, Bukhaari Muslim baa xadiiska ugu waafaq. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi Ramadaan markuu soo galo, habeenka ugu horeeyaba jannada iridaheeda la furi, naarta iridaheediina waa la xiraya. Shayaadiintii, gaar ahaan maradatu shayaaiin, kuwii waaweynaa ee dadka lumin jiray ee dadka baadiyeynayay ee cibaadada ka hortaagnaayna, iyagana waa la katiinadaynaya, waa la xirxiraya. Marka xadiidku wuxuu caddeeyey Ramadaanka fadligiisa. Ramadaanku arrinkaasi gooni ku yahay, habeenka koowaadba in jannada iridaheeda la furo, naartana la xirxiro, shayaadiinna la katiinadeeya, Ramadaanku gooni ku yahay. Ayib, sababta shayaadiinta loo xirxiraya waxaa weye dadka inaynan waswaasinin, waana mid muuqata dee. Ramadaan markuu soo galo cibaadada say u fududahay, masaajiddu siday u buuxaan waad aragtay. Waxaad dareemaysaa marka balaayadii dadka hortaagnayd ee dadka luminaysay oo mashquulinaysay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka xiray. Ayib, Kamana dhigna haddii la yihi shayaadiintii waa la xiray, macnuhu ma ahan xumaan iyo macsi dhici maysa lagama wado. Waxaa dhici karta, culummadu waxay yidhaahdaan xumaanta iyo macaasidu shaydaan keliya kama timaado. Wax shaydaan ka daranba waa nafsadaada. Nafsadaada laftirkeedu, ina anafsa la amaaratun bisuwi. Oo Ibliis markuu Ilaahay subxaana wa tacaala caasinayey oo amarka Ilaahay diidayey, ma shaydaan kalaa xumaanta ku riixay isaga? Ma shaydaan kalu lahaa? Maya, ee waa nafsadiisi. Marka waxaa laga yaabaa qofkan nafsadiisoo xun daraaddeed xitaa shayaadiintii markii la xiraayo weli inuu xumaantii kusii dhex jiro, lianna nafsadiisaa la qabsatay. Ta kale waxaa jira shayaaiin linsina way jiraan, kuwa adiga kuu suuro eg oo bini aadam ah oo maanta dhan xumaanta kuugu yeerayana way jiraan. Mararka qaar saameyn waxaa ku yeelanaya qofka caadada iyo bii'ada iyo meesha uu ku dhex nool yahana saameyn bay ku leedahay, oo haddii xumaantii lagu samaynaya inuu iska sameeyaa dhacda. Marka markii lagu leeyahay shayaadiintii waaweynaa waa la xiray, kama dhigna adduunka xumaani ka dhici mayso. Waxaa xumaanta keenaa shaydaanku qeyb buu ka yahay, nafsada bini aadamka qeyb ka ah, caadaadkan aada iyo aadka u foolxun baa qeyb ka ahay, qofkaana markiisa hore inuu xumaabaa qeyb ka ah. Intaasoo dhan baa sabab noqon karta. Ayib, marka fadligaana Ramadaanka iskale. Xadiidka 22aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: man saama, ruuxii sooma, Ramadaana, Ramadaan, iimaanan, rumayn daraaddeed u sooma, iyo waxtisaaban, ajaraadsi dartii, gufira lahu, qofka waxaa loo dhaafayaa, maa wixii taqadama hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Muttafaqun calayhi. Qowluhu, nebiga qowlkiisa uu yihi wasufidat ay shuddat wey, waa la xirxirayaa, bilaqlaali, katiinadooyin baa lagu xirxiri, silsilado iyo katiinadaha shayaadiinta lagu xirxiraya. Xadiidkii horu fasiraya. Ayib, xadiidkan isagu wuxuu caddeeyey fadlu sawmi Ramadaan, Ramadaankoo la soomaa fadliga ay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, laakiin laga helo laba shardi. Ramadaan waad soontay, laakiin laba shardi waa in laga helaa: iimaanan iyo waxtisaaban. Iimaanan, rumayn daraaddeed qofkii u sooma, Ilaahay uu rumaysan yahay, rasuulka uu rumaysan yahay, soonkan uu soomayo waajibnimadiisa uu rumaysan yahay, waa in la helaa. Ko rumayntaa waa in la helaa, ee qofka uusan u soomin de wax kale. Kan labaadna waxa weeye waxtisaaban, ajaraadsi. Ixtisaaban waxaa laga wadaa ikhlaasan lilah, Ilaahay dartii waa inuu usoomaa. Waa inuu horta soonkaan inuu waajib yahay aaminsan yahay, waxa u soomaya inay tahay Ilaahay dartii, uusan wax kale u soomin. Dadka qaar waxay u soomaan, maxaad maqlaysaa, waa soomana, maxaad u soontay? Waa iscaataynaya buu leeyahy, waa iscaataynaya. Qaar waxay u soomaan mudaharaad. Waxaad maqli hebel waa mudaharaadayo, waa cuntadiibuu ka soomay. Dadka la xero xabsiyada ku jira soomada maqli ya, cuntadiibuu ka soomay baa leeyahay, mudaharaad. Dayib, qof baad maqli waa soomay, maxaa dhacay? Waxaa wey waa iscaataynaya. Marka qofku hadduu de u soomo mudaharaad iyo howlo kale iyo iscaatayn iyo hadduu usoomo, uusan niyad iyo Ilaahay dartii aynan ka ahayn iyo ajarraadsi, te markaasi soon maaha. Qofkii marka Ramadaan sooma isagoo aaminsan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo soonkan inuu waajibi, markuu soomayana Ilaahay dartii ay ka tahay iyo ikhlaas iyo istustus aynan ka ahayn, wuxuu helayaa gufira lahu maa taqadama min dambi, dembigiisii o dhan baa la dhaafaya. Dembigiisi xitaa kuwa waaweynaa ma ku jiraan? Maya, kuwa waaweyn waa anagii dhaana waxay u baahan yihiin. Haddaan soo marnay Ramadaan ilaa Ramadaan waxa lagu dhaafay waa maxay? Waxaa weeye waa dembiyada yaryarka ah. Amaa dembiga weyn toobad gooniyuu u baahan yahay. Xadiidkana wuxuu inoo caddeeyey fadliga bisha Ramadaan oo la soomo ay leedahay. Ayb, muttafaqun calayhi. Fadlu suxuuri baan ka bilaabaynaa habeen dambe insha Allahu tacaala, halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.